Dowladda Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya u soo direysa markabkeeda shidaalka sahmiya ee Oruç Reis. Tallaabadan ayaa daba socota kadib heshiis difaac iyo mid iskaashi dhaqaale oo horaantii sanadkan ay wada galeen dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Markabkan ay diyaaraduhu korkiisa ka haadaan ee Oruç Reis waxaa leh waaxda baarista iyo sahminta macdanta ee Turkiga. Marar badan ayuu qayb ka noqday xiisadda bariga badda Mediterranean-ka. Markanna waxa uu kusoo wajahan yahay gobolka isdiidooyinku hareeyeen muddooyinkan ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa baarlamaanka dalkiisa geeyay codsi uu ku dalbanayo in ciidamada militariga ee Turkiga loo daabulo xeebaha Soomaaliya, sida ay ku warantay wakaaladda dowladdu leedahay ee Anadolu. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi Bayraktar ayaa geestiisa si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisa uu ciidan badeed u dirayo biyaha Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay markabkan? Sanadkii 2015-kii ayaa lasoo gabagabeeyey shaqo muddo sanado ah socotay oo lagu farsameynayay markabkan, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee la shaaciyo in Oruç Reis uu howlgal u diyaarsan yahay. Waxaa loogu magac daray suldaankii Cusmaaniyiinta u qaabilsanaa magaalada Algiers ee hadda caasimada u ah Algeria. Dhererka markabkan ay galbinayaan maraakiibta kale ayaa gaaraya 87 mitir, halka baliciisa uu yahay 23 mitir. Waxa uuna awood u leeyahay inuu sameeyo sahan juqraafiyeed iyo nashqado qoto dheer oo uu kasoo qaado badda gunteeda, kuwaasi oo lagu qiyaaso 20,000 oo kilomitir amaba 66,000 oo fiit. Hadda ka hor waxa uu xudun u noqday muranka biyaha ee ka dhexeeya Turkiga iyo Gariiga, kadib markii Ankara ay gaadiid badeedkan u dirtay biyaha lagu muransan yahay ee bariga badda Mediterranean-ka bishii May 2019-kii. Oruç Reis ayaa dhammaadka bisha Sebteembar ama bilowga Oktoobar usoo jiheysanaya in uu baroosiinka kusoo xirto xeebaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee Turkiga Bayraktar ayaa sheegay in baaris ay ka sameyn doonaan saddex ka mid ah xirmooyinka shidaal ee ay Soomaaliya leedahay. Waxa uu sheegay in hal aag oo ka mid ah dhulka la sahminayo gudaha loo geli doono badda ilaa 50 kilomitir, halka aag kale dhinaca badda hore loogu socon doono 100 kilomitir. Turkiga ayaa ku faanay in xilligan uu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan maraakiibta sahmisa shidaalka. Bishii Agoosto 2022-kii waxa uu shaaciyey soo saaristii shidaal ee ugu badneed taariikhda dalkaasi oo gaaraysay 5.5 milyan oo mitir cubic maalin walba. Wixii ka horeeyay burburkii dowladdii Soomaaliya 1991-kii, Soomaaliya waxay heshiisyo kula jirtay shirkado caalami ah oo qaarkood hore shidaal qodis ah ka fuliyay Soomaaliya. Marar kale dowladda Soomaaliya waxay heshiisyo la gashay shirkado shidaal oo ay ku jirto midii lagu murmay ee fadhigeedu ahaa Mareykanka. Heshiiska lala galay shirkadda Coastline ayaa dhigayay in 7 ceel ay qodistoodu bilowdo sanadka 2025 ka hor inta aanay madaxda dowladdu laalin heshiiskaas. Dowladda Soomaaliya ayaa horaantii sanadkan shaacisay in dabayaaqada 2024 lasoo saari doono gaaska ceeriin ee Soomaaliya oo noqonaya kii ugu horreeyay taariikhda dalka. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa bishii Febraayo waxa uu sheegay in howsha sahminta shidaal ee Soomaaliya la siiyey shirkado gaar ah ay mareyso marxaladihii ugu dambeeyey. Xilli sii horeysay, dowladda Soomaaliya ayaa khuburo ka socota hay-adda batroolka Soomaaliya u dirtay deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo, iyaga oo dadweynaha kala hadlay sida ay saameynta uga dhalan karto. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in uu ku jiro keyd shidaal oo fara badan, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn xaddiga dhabta ah ee gaaska iyo saliidda Soomaaliya. Sanadkii 2020-kii, shirkadda sahminta ee Norway TGS ayaa ku qiyaastay in qayb ka mid ah badda Soomaaliya uu ku jiro keyd saliid oo ku dhow 30 bilyan oo fuusto, inkastoo qiyaasta dhuleed ee la sameeyey ay aada u kooban tahay.